Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Wacano wanaagsan arday. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaa darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayna biologyga iyo fasalkeedii form two-ga. Arday, weli waxaynu ku jirnaa chapterka saddexaad ee fasalka form two-ga, kaasoo ciwaankiisa uu ahaa Nutrition and Digestion, dheefta iyo burburinta. Casharkaas afaraad waxaynu gelaynaa wax loo yaqaano vitamins, minerals and roughage. Vitamin waa fitamiinadii aad taqaaneen, mineralsku waa macdinta, roughagena waa maxay? Cuntada gal kale markay laga hadlaya, cuntada gal kale ama maxaa la yidhahdaa qob kale ama toxobta leh markii laga hadlaya. Haddaba dhammaadka casharkan arda walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano vitamins maxay yihiin, meeqaa loo qaybiyaa, yaa ka mid ah, minerals maxay yihiin, ayagana sidee u shaqeeyaan, iyo roughage maxay yihiin ayagana, ama muhiimadda ay leedahay maxay tahay. Study the figure 3.4, fiiri sawirka 3.4 sumadiisu ay tahay, and mention, waxaadna sheegtaa, the source of some vitamins, meelaha laga helo qaybo ka mida fitamiinada, and mineral source, iyo meelaha laga helo mineraalada, in your daily meals, ee guud ahaan cuntooyinka maalinlaha ku ah adiga. Vitamins and mineralska cuntooyinka laga helayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah, ardayay, banana, no, yellow banana waa taqaanaan u malaynaa. Potassiumti waa macdintay ka mid tahay, iron waa mineralskii, maxaa la yidhaha, zincuguna muxuu yahay markii laga hadlaya? Waa mineral. Vitaminskii waa kuwaana ayagana badanaa qudaarta cagaaran ayaa laga helaa, qudaarta cagaaran ayaa laga helaa. Vitamin A-ga ayaa ugu badan green vegetableka kuwa laga helo, yaanyada iyo liinta iyo kuwa marka laga helo. Vitamin C ayaa la yidhaahdaa kuwa laga hela, maxaa la yidhaahdaa, fruitiskana waa maxay? Waa vitamin B qaybihiisii kala dunaa iyo vitamin E-gii ayagana. Marka qaybna waxaa laga helaa cuntooyinka, qaybna waxaa laga helaa waxaa loo yaqaana, maxaa la yidhahdaa, qudaarta. Activity 7. With the help of the following lessons, the other and the other reference materials available, adoo kaashanaya casharada soo socda iyo meelaha kale ee aad awoodid inaad wax ka hesho ama xog ku saabsan ka hesho kuwaan, su-aalahan ka jawaab. Su-aasha koowaad: What role do vitamins and minerals play in the body? Waa maxay dowrka ay ku leeyihiin fitamiinada iyo macdintu jirka bini aadamka? Su-aasha labaad: Why doctors recommended pregnancy and lactating mothers? Waa maxay sababta dhakhaatiirtu ay kula taliyaan hooyada uurka leh iyo hooyada naasnuujinta wadda to take, inay qaataan, foods, cuntooyinka, rich vitamins, ay ku badan yihiin fitamiinada, and mineral, iyo mineralska ama macdintu? Why? Bal su-aasha koowaad haddaan fiirino, dowrka ay ka qaataan mineral and vitamins jirka maxaa waaye? Waa protective foods aa la yidhahdaa kuwan, protectionka ama waa protective foods, protective foods ama protection, difaac ayay sameeyaan. Badanaa shaqada ugu muhiimsan oo jirka ay ka qabtaan waa inay difaacaan. Su-aasha labaad: sababta dhakhaatiirtu mar walba ay kula taliyaan hooyooyinka uurka leh iyo kuwa carruurta nuujinaya inay qaataan waxaa loo yaqaano cuntooyinka ay ku badan yihiin vitaminiska iyo mineralsku maxay tahay? Waa inuu ka qayb qaataa koritaankii canuga, difaacii hooyada iyo muhiimaddii, maxaa la yidhahdaa, hooyada canuga ay u lahayd oo dhan ayay soo saarayaan. Su-aasha saddexaad: Vitaminsku are classified, waa la kala saaraa, into two groups aa loo kala saaraa, water soluble iyo fat soluble. Water soluble vitamins iyo fat soluble vitamins ayaa loo kala saaraa. Name of vitamin in each group. Waxaad magacaawdaa fitamiinada kamida groupyada markii laga hadlaya. Haddaba ardayay, waxaa leenaha marka vitamin markii la yidhaahda labaan u qaybinay. Vitamins markii la yidhaahda labaa loo kala saaraa. Group loo yaqaana maxaan leenahay? Waa kuwo loo yaqaana fat soluble Vitamins, fitamiinada maxaa la yidhahdaa ku milma fatska iyo kuwa loo yaqaano maxaan leenahay water soluble vitamins, fitamiinada biyaha ku milma markii laga hadlaya. Fat soluble vitamins waxaa loo soo gaabiyaa ADEK, A D E iyo K. Waa vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K. ADEK, afartaa vitamin baa waxaa la yidhaha baan leenahay fat soluble vitamins. Water soluble vitaminskuna waa laba group ayagana, waa kuwa loo yaqaano vitamin B iyo kuwa loo yaqaano vitamin C. B-da ayaa marka waxay usii kala baxdaa ilaa ay dhowr group ay usoo baxdaa, C-guna waa gooni markii laga hadlayo. Marka waxaan leenahay water soluble vitamin yaa ka mida? Vitamin C iyo vitamin B yaa ka mida. Fat soluble vitamin yaa ka mida? Vitamin A aa ka mida, vitamin D aa ka mida, vitamin A aa ka mida, vitamin K ayaa ka mida kuwaa markii laga hadlaya. Waxaan gelaynaa vitaminskii. Marka ardayay, waa maxay vitamin haddii lagu weydiiyo? Are organic chemical compounds, waa isku dhisyo kiimikeed ee organiga ama noolaha laga helo, that are essential, kuwaasoo lagama maarmaan u ah, for healthy body, caafimaadka jirka markii laga hadlaya. Organic chemical compounds waa isku dhisyo organiga ee laga helo noolaha, that are essential, kuwaasoo lagama maarmaan u ah, for healthy body, caafimaadka jirka bini aadamka. They are obtained from fresh fruits and vegetable. Xagee laga helaa vitamin? Source of vitamin haddii lagu weydiiyo, obtained from, waxaa laga helaa fresh fruits, midhaha nadiifka ah, and vegetables, iyo qudaarta ayaa laga helaa. Qudaarta iyo midhaha si fiicana loo cuno. Some are synthesized in the body, qaarkood waxaa lagu sameeyaa jirka ayaa samaysto, by the activity of microorganism present in the gut. Samaysankaana waxaa ka qayb qaadanaya shaqaynta ilma aragtida ku jirta dheef mareenka ama halka loo yaqaan tubooyinka dheef mareenka. An example of this vitamin, tusaalooyinka fitamiinada microorganismku ay noo sameeyaan waxaa ka mida vitamin K-ga ayaa ka mida. Oo sidee ugu jiraan jirkeena microorganism? Waxaan naqaanaa, ardayey, marka waa symbiotic relationship ama xiriir wanaagsan baa naga dhexeeyo. Qofku muxuu u yahay hooy iyo cunto, meelihii cuntada uu ka helayay iyo meel uu ku noolaaba. Ayadana maxay ka qayb qaadanaya? Tusaale, E. coli oo kale waxay ku nooshaa la yidhahdaa alimentary canalka qofka bini aadamka ama digestive tractiga. Waxay ka qayb qaadataa samaynta fitamiinada qaar muhiim ah sida vitamin K-ga oo kale. Marka vitamins and minerals are substances required in small quantities in your body. Vitamins and mineral, fitamiinada iyo macdintu, are substance, waa walxaha, required in aan uga baahanahay, small quantity, cadad aad u yar, iyo waa body, jirka markay laga hadlaya. Ayagu markay hoos tagaan ma macronutrients ba mase waa micronutrients bay noqonayaan? Waa micro, small quantity, cadad yar baa looga baahan yahay, wax badan jirka uguma baahno. But it is essential, laakiin waa lagama maarmaan, enabling the body, waxayna jirka u ogolaanaysaa, in the absorption, soo nuugitaan ama inuu nuugid sameeyo, and metabolism, iyo dheef dhisid ama dheefshiidid, of nutrient, dheefta jirka uu qaato inuu soo nuugo ouna maxaa la yidhahdaa uu burburiyo. Marka metabolismkii burburin lagu sameeyo. Marka waxay ka qayb qaataan aan leenaha absorption, soo nuugitaankan, metabolism, iyo burburinta, of other nutrients, dheefaha kale, waxyaabo kale inuu soo nuugo jirku ayuu ka qayb qaadanayaa. Marka minerals aynu galna, waxaa loo yaqaana macdintii. Marka waa maxay mineral haddii lagu weydiiyo? Are inorganic substance, waa waxyaabo inorganic ah ama manoolayaal ah, required by the body, jirka ugu baahan yahay, in small quantity, cadad aada u yar, for different body functions, haddana looga duwan loogu baahan yahay shaqooyinka kala duwan, kala gedisan ee jirku ka dhacaya. Minerals waa important, waa lagama maarmaan, in the formation of bones, samaysanka lafaha, and teeth, iyo ilkaha ayuu lagama maarmaan u yahay. They are vital, waa lagama maarmaan, ama vital constituent of body fluids and tissue. They are vital, waxay lagama maarmaan u yihiin, ama vital constituent, waxay aas-aas u yihiin, Body fluids, dareerayaasha jirka, and tissue, iyo dareerayaasha nudayaashu ay ka samaysan yihiin. Marka waxaan leenahay they are vital, waxay lagama maarmaan u yihiin, constituent, ka koobnaashaha, of body fluids and tissue, dareerayaasha, maxaa la yidhi, jirka iyo kuwa nudayaashuba ay ka samaysan yihiin. They are the component of enzymes, waa waxyaabaha ay ka samaysan yihiin dheecaanadu markii laga hadlayo. And they are involved, waxayna ku lug leeyihiin, in the transmission, gudbinta, of nerve impulse, fariimaha xiska ama fariimaha dareenka markii laga hadlayo. Classification of minerals, abla ableynta ama kala saaridda macdinta ayaan gelaynaa. Minerals are classified into, mineralka waxaa loo kala saaraa laba group oo waaweyn, micro minerals iyo macro minerals. Labadaabaa loo kala saaraa. Micro waa kuwa cadad yar looga baahan yahay, macrona waa maxay? Kuwa looga baahan yahay large quantities looga baahan yahay. Marka waxaan leenahay laba group aan u kala saaraynaa, micro minerals iyo macro minerals. Waa minerals looga baahan yahay cadad yar ama qeyb yar jirka uga baahan yahay, iyo macro minerals, kuwa in badan jirka ugu baahan yahay. Labadaas aan u kala saaraynaa. Macro minerals maxay yihiin? Which are relatively required, waa kuwa caadiyan loogu baahan yahay, in large quantity, cadad badan. For example, waxaa ka mid a macromineralska calciumta, sodiumka, phosphoruska, potassiumka iyo wixii lamida. Kuwaasaa marka waxay yihiin tusaale ka keen haddii lagu weydiiyo macro minerals, mineralska waxyaabaha badan jirka uga baahan yahay. Micro minerals or trace elementsna maxaa waaye markii laga hadlaya? Waa kuwa cadad yar looga baahan yahay ama wax yar jirku hadduu helo ay ku filan tahay. Which are required in small quantity, waa kuwa looga baahan yahay cadad yar. Tusaale ayaa ka mid a fluorineta, macdinta loo yaqaanaa ka mida, iodinta ka mida, ironta ka mida, manganeseka ka mida iyo wixii lamida. Kuwaas ayagana maxay yihiin? Waa micronutrient, kuwa in badan aan loo baahnayn. Table 3.1, shaxda 3.1, shows, waxay caddaynaysaa, the main food source, cunooyinka ugu badan ee laga helo, importance, muhiimadda ay leeyihiin, and deficiency, iyo yaraanshaha ama deficiency disease, cudurrada ay keeni karaan yaraanshaha, of some vitamins and minerals, qaybo ka mida fitamiinada iyo mineralska markii laga hadlaya. Tablekan, arday, wuxuu muujinayaa cuntooyin, mineral and vitamins. Horta kow, magacii fitamiinka iyo mineraalka, food sourcigii cuntooyinka ay ku jireen, muhiimadda ay u leeyihiin jirka iyo marka ay yaraadaan cudurrada ka yimaada. Intaabay ka hadlayaa. Aan ka bilaabno fitamiinka koowaad, waa vitamin A. Waxaa loo yaqaanaa retinol, magacaas kale ayuu leeyahay. Xagee laga helaa? Liverkaa laga helaa, milkigaa laga helaa, eggskaa laga helaa, carrot, fresh green vegetablekana waa laga helaa. Marka waxaa laga helaa liver oo beerka ah, beerka arigii iyo geelii iyo loodii kuwaa weeyaan. Aye, milkigaa laga helaa, caanaha, eggs baa laga helaa, ukunta, karootadaa laga helaa iyo qudaarta cagaaran ee freshka ah. Muhiimadda uu leeyahay maxaa waaye? Aragga ayuu muhiim u yahay, for vision, waa aragga indhaha ayuu muhiim u yahay, especially in poor night vision, aragtida habeenkii inay yaraato ayuu ka hortagaa oo qofkaasi caadiya oo wuxuu arkaa habeenii maalinba. Haddii uu yaraado, cudurka ka dhasha maxaa waaye? Poor night vision ayaa imaanaya, aragtida habeenkii ayaa qofka ku yaraanayso. Marka waxaa la yidhaha hameenisow ayaa haya qofkan habeenkii, qofka markuusan wax arkaynin, maalinta waa caadi. And sore eyes, iyo indhaha oo xasaasiyo ama dhibaano ka soo baxaan. Fitamiinka labaad waa vitamin B1. Vitamin B waxaan dhahnay asaa qaybo kala duwan leh markii laga hadlaya. Marka waxaa loo yaqaanaa thiamine ayaa loo yaqaanaa. Thiamine magaca labaad uu leeyahay weeyaan. Xagee laga helaa? Groundnutska ayaa laga helaa, lowska, bean oo digirta ah, egg yolk, hurudka jaalaha ee ukunta, milkigaa laga helaa, caanaha, liverka, beerka ayaa laga helaa, and kidney, iyo kelyaha. Muhiimadda uu leeyahay maxaa waaya vitamin B1? For proper growth in children, wuxuu ka qayb qaataa koriishada saxda ah ee caruurta. Marka waxaan leenahay maxaa ka mid a hadduu yidhaahdo cudurrada? General weakness, tabardarri guud, ama maxaa la yidhahdaa canugu inuu mid tabar daran oo noqdo, retarded growth in children, Koriishada canuga oo sidii la raba ahaan weyse ama ayaa ka mid a, ama the disease beriberi waxa loo yaqaana hagaaska, ama canugii inuusan da'diisii uusan u muuqanin oo ka liito, macnaa weaknesska ayuu sababi karaa. Yaa ka mida mineraalka? Mineraalka koowaad calcium ayaa ka mid a. Vitamins waa soo aragnay, calciumna aan aragna ayadana. Main food sourcega laga hela maxaa waaye? Green vegetable and milkiga laga helaa, qudaarta cagaaran iyo caanaha. Muhiimaddu maxaa waaye? Formation of bones and teeth and blood clotting. Wuxuu ka qayb qaataa samaysanka lafaha, samaysanka ilkaha iyo xinjirowga dhiigga ayuu ka qayb qaataa. Muxuu haddii uu yaraado oo calciumta jirka ay ku yaraato ama laga waayo, maxaa imaan kara? Muscle cramps ayaa imaan kara, murqago ama murqa xanuun, qofkii inuu dhanka muscleska uu ka dareemo xanuun, and rickets, iyo cudurka loo yaqaano maxaan leenahay rickettsia. Marka muscle cramps wuxuu keeni karaa rickets oo ah dalab ama lafihii oo qalloocda qofkii ayuu keeni karaa. Iron ayaa ka mid a mineraalka kale aynu qaadanayno. Tee laga helaa? Hilibka laga helaa, meatka, liverka oo beerkaabaa laga helaa, and green vegetables, iyo qudaarta cagaaran. Intee muhiimadda uu leeyahay maxaa waay? Formation of hemoglobin in the red blood cell, samaysanka maxaa la yidhaha hemoglobinta ama HB da ku jirta dhiigga cas ayuu muhiim u yahay. Maxaa laga dhaxlaa haddii la waayo? Anemia, dhiiggari, qofkii inuu dhiiggiisii oo hoos u dhaca ayaa imaan doonta. Marka activity 8, there are at least 15 vitamins and 17 minerals. Search from the internet and then make a table similar to the table 3.1. Waxaa jira ugu yaraan 15 fitamiin iyo 17 mineral. Waxaad ka raadisaa internetka, kadibna waxaad soo samaysaa shax ama table lamida sidii kuwa hadda aan soo samaynay. Mid walba waxaad sheegaysaa magaceedii, meelihii laga helay, muhiimadda ay lahayd, iyo haddii uu yaraado cuduradii ka dhalan kareen ayaa imaanaysaa. Okay, waxaan gelaynaa marka, arday, roughage waxa loo yaqaano ayaan gelaynaa, cunadii galka laheed ama qalfoofta laheeda markii laga hadlaya. It is composed of, waxay ka samaysan tahay, cellulose, carbohydrate-ka loo yaqaana, and plant fibers, iyo qolofta dhirta, that cannot be digested, taasoo aan lagu shiidi karin, in the alimentary canal, maxaa la yidhahdaa, habdhiska ama tubooyinka cunamareenka, of the human being, ee jirka bini aadamka. Waxaan dhahnaa marka waxay ka samaysan tahay cellulose oo carbohydrate name iyo plant fiber, maxaa la yidhahdaa, qolof dhirta ka timaada. Ma ahan kuwo lagu shiidi kara dhuumaha dheefshiidka ee bini aadamka. Roughage forms, way samaysaa, large percentage, cadad aada u badan, of solid waste, ee wasaqda adkaha ah. And this is an important, tanina waxay muhiim u tahay ama lagama maarmaan u tahay, for propelling the solid waste, soo saaridda wasaqda adkaha ah, in the large intestine, ee laga soo saaraya mindhicirta waaweyn. And this prevent, tani waxay ka hortegaysaa, forming constipation, inuu qofka uu ku dhaco calool fadhiisi ama cuntadii uu qaadan waayo, and cancer, iyo inuu cancer ku dhaca mindhiciradii ama alimentary canalkii ayay ka hortegaysaa. Waay waad aragteen, ardayay, marka aad cuntid, maxaa la yidhaahdaa, galleyda qalofta leh oo maxaa la yidhaahdaa ama cambuulada galleyda, waxay soo saxaro badan baa soo saaraysaa. Laakiin markaad bariis baasto keliya aad daldashid, calooshii way iska fadhiisanaysaa. Marka roughage waa kuwa qalfoofta leh ama tohobka sare leh. Marka waxay soo saarayaan waxyaabihii solid wastegii, waa feceskii ama saxaradii. Saxarada in lasoo saarana waxay muhiim u tahay in laga hortago qofka caloosha inay fadhiisato oo constipation uu ku dhaco ama cancer uu ku dhaca. With the help figure 3.5, adoo kaashanaya sawirka 3.5, name nutrients rich in roughage found in your food. Waxaad magacaawdaa dheefaha ama cuntooyinka ay ka buuxaan roughageka, cunnada qolofta leh ama galka leh, found, laga helo, in your food, cunooyinkaaga. Waa ka marka 3.5 nutrient rich in roughage ayuu muujinayaa. Waa cuntooyinka laga helo, badanaa waa dalagyada, digirtii, ganleydii, masagadii, qudaartii qaybeedii kala duwanaa ayay ku jiraan markii laga hadlayo. Waxaan goo soo gaarna layliga casharka. Su-aasha koowaad: the disease caused by deficiency of iodine is.
Cudurka uu sababo ama ay keento yaraashaha iodinta jirka waxaa loo yaqaanaa chicken pox. Maya, waxaa loo yaqaanaa swine flu. Maya, waxaa loo yaqaanaa goiter. Maya, waxaa loo yaqaanaa anemia. Magaca loo yaqaanaa lagaa rabaa. Su-aasha labaad, differentiate between micro minerals and macro mineral. Waxaad kala saartaa micro and macro minerals. Su-aasha saddexaad, mention the main food source of these vitamins and mineral. Waxaad sheegtaa cuntooyinka ugu badan ee laga heli karaa fitamiinadan iyo mineraaladan. Vitamin B1 cuntooyinka laga helaad sheegaysaa, vitamin A cuntooyinka laga helaad sheegaysaa, calciumtana cuntada laga helaad sheegaysaa. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa casharkii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.